Komishinka doorashooyinku tafsiir sharci murankan taagan dhinaca doorashada ururada iyo madaxtooyada ma u gudbin karaan maxkamadda sare? Ma ka codsan karayaan inay fasirto ama ay caddayso labada doorashada lasoo horeysiinayo?
De walaal, ilaa hadda horta muranku waa muran miid gacanta lagu sameeyey, laakiin muran sharci maaha. De commissionku waxay imika dalban karaan oo ay odhan karaan xeerkana saas u dhigay, xeerkana saas u dhigay, noo kala tafsiira, horta ma jirto. Maxkamadda sare iyadu maalin bay wax soo saartay, wuxuu doonaa ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, waxbay soo saartay, wixii waa laga soo gudbay. Waxay tiri iyadu doorashooyinka ururo toosa hala qabto, soo ma hala qabto, nidaamkii loo qabanayay iyo wixii loo qabanayay hala dhamaystiray tiri maxkamadda, waxbay tilmaantay, soo ma? Taa waa laga soo gudbay. Maanta waxaa commissionku hadduu u gudbiyey maxkamadda sare, maxay ka jawaabaysaa bay isweydiin. Commissionku se imika baahida u qabtay inuu ururo doontaa maxay tahay? Wixii hor yaalla iyo imkaaniyaadkiisa xeerarka hor yaalla waxay dhigayaan inuu ka shaqeeyo wey. Aan shaqo kale aanu xeerkeediina haynin, isagana aan maxay ahayd imika mas'uuliyadda ka saarnayn au dee raadsada maaha. Waa imika xeer ku waajibinaya inuu doorashada ururada toos kaa qabto, inuu commissionku qabto. Xataa hay'ad kale haddii loo sameeyo xeerka la sameyn doona uu sheego, dee waa wax macquula. Marka mas'uuliyaddan aanay lahayn iminka iyagu inay dee faraha la galaanba maaha.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.